Cuthmaan ibnu Mansuur Annajdi. Ninkaani sha'nigiisa waa lagu wareeray. Mar kitaabu tawxiid uu sharaxay, caqiidadii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu difaacaya. Wuxuu alifay kitaabuu u bixiyey Fatxu Lxamiid sharxu kitaabi tawxiid, afar mujallad waa. Sharaxaasa ugu weyn, sharaxa ugu fiican ma ahe, waa ugu beero weyn yahay, xajmiga ugu weyn yahay, oo ilaa sharaxa ugu fiican ma ah. Laakiin waxaa cajiiba, ninka sharaxa iska leh wuxuu ka mid ahaa min acdaa'i Sheekh Maxamed Cabdilwahaab, dadkii dacwadiisa la dagaalamayuu ka mid ahaa. Wuxuu alifay kitaabuu u bixiyey Kashfu Lgumma can Takfiiri Lumma, oo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu ku radinayo, oo uu leeyahay Maxamed Cabdiwahaab ummadda u gaalaysiiye uu leeyahay, asagoo markaa difaacaya qolooyinkan qubuuriyiinta ah. Kitaabkiisa uu u bixiyey Kashfu Lgumma waxaa radiyey Asheekh Cabdulatiif ibni Cabdiraxmaan ibni Xasan Aala Sheikh, oo wuxuu ku radiyey kitaabuu u bixiyey Misbaaxu Dalaam calaa man kadaba cala shaykh alimaam. Kitaab mujalladoo weyn, waa aad u fawaa'id badan. Kitaabkaasuu ku naqdiyey shubahaadkiisa iyo iftiraa'aadkiisa. Shubahaad keliya lama dhihi kara, been abuurad badanaa ku jira, waxyaabuu sheeganayo uga jawaabay. Ninkaani marka sha'nigiisa waa lagu wareeray. Mar kitaabu tawxiid uu sharaxay, caqiidadii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu difaacaya. Sharaxa uu sharaxana waxay yidhahdeen culummadu ma xuma, Sheikhulislaam iyo kayrkii buu ka soo naqlinayaa. Wuxuu kalou leeyahay risaalo uu Sheikhulislaam ku difaacayo. Xaalkiisa waa lagu wareeray. Marka Cuthmaan ibnu Mansuur muxuu ahaa? Wareeray keentay. Qolo waxay yidhaahdeen ninkaani marka hore acdaada Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu ka mid ahaa, suufi uu ahaa. Taaba qabla an yamuuta, intuusan dhiman ka hor ayuu toobad keenay, wanaag iyo khayru markii dambe ku dhintay yidhahdeen. Qolo kalena waxay yidhahdeen maya, ee ninkaani markuu kitaabka alifayay ou sharaxayay kitaabu tawxiid, wuxuu ku dhex noolaa ama uu ku sugnaa meel ay ku xoog badan tahay dacwadii Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raximahullah. Sharaxani marka wuxuu ahaa tasallufun minhu, dhowaansho ayaga ugu dhowaanayo oo isleeyahay culayskooda yuusan ku soo korin ayuu u sharaxay kitaabu tawxiid, asoo iska dhigaya inuu dacwada sheikha u nusraynayo. Laakiin xaqiiqadiisu wuxuu ahaa bay yidhahdeen nin cadow ku ah oo ka soo horjeeda dacwada Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raximahullah. Qowlkan dambaana culummadu u badan yihiin inuusan ninkaan nin fiican ahayn, arrintaasina ay tasatur ka ahayd, arrinuu isku qarinaayo inay ka ahayd. Asheekh Cabdulatiif raximahullah fii Misbaaxi Dalaam waa ku soo hadal qaaday inuu ninkan kitaabu tawxiid sharxay. Hadalkiisana waxaa ku jirtay inuu leeyahay ninkan ujeedduu lahaa, dan buu lahaa buu leeyahay markuu sharaxaya kitaabka. Waxyaabuu yidhi waxaa ka mid ahaa: waqad culima ana hada almuctarida, ilan kitaabkiisuu radinayay kitaabkii Kashfu Lqumma, waxaa la ogaada buu yidhi ninkan muctaridka ah ee dacwada shiikha caaridaya ee ka soo horjeeda qad sharaxa kitaaba tawxiid, kitaabu tawxiid uu sharxay buu, alladii qad sannafahu Shaykh Muxamed, kitaabu tawxiidkaasoo Sheekh Muxamed alifay ayuu ninkaani sharxay. Watazayana cinda ahli lislaam bisharxi kitaabih, ninkaanina wuxuu yidhi ahlulislaamka agtooda ayuu wuxuu isku qurxiyey bisharxi kitaabihi, kitaabka Sheekh Moxamed inuu sharxo, wa intisaabihi ilayhi, iyo shiikha inuu nisbo sheegto, washahaadati lah, iyo inuu uga markhaati kaco biannahu cala alxaqi, in Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab xaq uu ku taagan yahay. Falamaa faatahu bacdu maqsuudih, ujeeddadiisa qaar ka mida markay dhaaftay buy, falamaa faatahu bacdu maqsuudih, dantuu lahaa qaar ka mida markay dhaaftay, rajaca alqahqaraa, gadaalgadaalu u noqday. Marka hore danuu lahaa, dantii uu lahaa markuu waayey, dantuu ishaaraya waxa waaye xoogaa dhaqaala iyo waxbuu ka rabay inuu shiiqa uga helo iyo magac iyo mansib. Markuu dantuu lahaa ka waayey, rajaca alqahqara, dibuu u noqday, wanqalaba calaa caqibayhi, ciribtiisuu ku noqday buu yidhi, gadaalu u gadoomay. Fanacuudu billaahi min zayqi alquluubi bacda alhudaa, Ilaahay baa waxaan ka magangelaynaa buu yidhi quluubta yeelashadeeda hanuun kadib, wa min ashirki waashaki waalcama, shirki iyo shaki iyo indhala'aan Ilaahan ka magangelaynaa buy. Hadalkaa waxaa ku cad inuu Sheekh Cabdulatiif leeyahay ninkan ma fiicnaane, dibuu u noqday markuu kitaabkan alifay, inuu fiicnaayo ma ah. Kitaabkan danuu ka lahaa sharaxiisa, dantii uu ka lahaa markuu waayey meeshiisa horeu dib ugu noqday. Markaa kadibna wuxuu muujiyey ou ku sii socday inuu la collaytamo dacwadii Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raxmatullaahi calayh. Sharaxaasi marka hadda dhowaa la daabacay, zamanadii hore matbuuc ma ahayn, muntashir ma ahayn, laakiin hadda waa la daabacay asoo la taxqiiqiyey, dabco fiicanna la daabacay, afar mujalladna laga dhigay ayaa la soo saaray. Akhtaana waa leeyahay sharux, macnaheedu ma aha sharux inuu wada fiican yahay, laakiin min xaysu aljumla ninkan wuxuu isku dayay dacwada Sheekh Maxamed Wahaab inuu difaacayo, muujinayo. Maca dalika akhtaa badanaa ku jirta. Marka sharaxaasi mu'alifka iska leh nin fiican ma aha, sharaxiisu haba weynaadee waana laga fiican yahay. Sharaxa ugu fiican ma ahe, waa ugu beero weyn yahay, xajmiga ugu weyn yahay, oo ilaa sharaxa ugu fiican ma aha. Waxaa in badan ka fiican Fatxulmajiid, waxaa ka fiican Taysiir Alcasiiz Alxamiid, waxaa ka fiican Alqowl Almufiid sharxu kitaabi tawxiid. Shuruux badan uu leeyahay kitaabu tawxiid. Culamada qaar waxay yidhahdeen shuruuxdiisu waa fowqa almi'a, 100 waa ka badan yihiin, shuruux aad u badan uu leeyahay. Aadaa loogu khidmeeyey kitaabu tawxiid. Haddaad aragto kitaab ahlulcilmigu sidaa iskugu raacraacayaanna, waxay daliil u tahay ahmiyada kitaabka uu leeyahay. Waa kitaab aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuuna ku dadaalay Asheekh Maxamed Cabdilwahaab raximahullah Inuu mas'alo walbuu ka hadlaayo ou u keeno adila min alkitaabi wasunna iyo aathaar can isalaf. Ma aha wuxuu jeebkiisa ka keenay, ma ah wuxuu asiga iskii ugu ijtihaadayna ma aha. Masalo walba ay daliilu u keeno, maruu aayaad min alqur'aan soo deliishado iyo maruu axaadiida nebiga ee saxiixada ictimaado iyo maruu aathaar keeno. Axaadiidta daciifadana waa ku yartaa, kuma badna markii loo fiiriyo adilada faraha badan lagu sheegay. Sharaxa marka uu Cuthmaan ibnu Mansuur uu sharxay Kitaabu Tawxiid waa laga maarmaa. Qofkii hadda fiirinaya si taxadar lana u fiirinaya, asoo raba waxa ku jira inuu ogaadana, wax dhiba ma lahan, laakiin shuruuxda hadday tahay xagga ka faa'iidaysiga, shuruuxda kalea ka fiican. Kitaabka saan hore u sheegnaba shuruux badan uu leeyahay. Ilaa yowmina hada waa la soo saaraa, marba sharaxaa soo baxa, mucaasiriintu waa sharxaan, laga soo bilaabo axfaadii Asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raximah ullah ilaa yowmina hada shuruux badan uu leeyahay.